Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waxaa ku soo qulqulaya isimada Puntland iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo imaanaya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xasilinta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaaladani. Garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ayaa waxaa subaxnimadii saaka ka soo degay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Siyaasiyiintan ayaa garoonka marka lagu soo dhoweeyey waxa ay halkaasi kula hadleen warfidyeenada, iyagoo sheegay in ay u yimaadeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xasilintii shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Cabdiweli Cali Gaas oo isagu ahaa madaxweyne hore ayaa sheegay in Puntland ay yihiin dad ka soo jeeda, islamarkaana ay u yimaadeen inay ka qayb qaataan sida wax uga dhihi lahaayeen marxaladdii ka dhacday magaaladan.
Dabcan waxaanu u nimid waxaa weeye dalkayga baan kusoo laabanay oo nimid. Maxaa u timaad dala oran bay, waxaa weeye waa hoygayga wey, gurigaygii weeye. Haddii wanaag ka jiray, haddii ay shida ka jirtaba, dabcan waa lagama maarmaan in aanu nimaadno, oo haddii shida ka jirtan shidadaasi wixii aan ka qaban karno, talada iyada, ra'yiga iyaga aanu ku biirino. Intaas ayaan u nimid. Codsiyad badanoo naga imaanayey bulshada reer Puntland daraaddeed ayaan anugu socodkaygu ahaa. Dabcan haddana de dhanka kale waxaa weye gurigayaan kusoo laabanay, hoygii ayaan nimid. Dabcan Puntland waad ujeedeen waayihii dambe shaqaqooyin ka dhacay magaalada Garoowe iyo shidooyinkii jirayey. Mar walbaana dee marxalad kale guura markii la galaba, dabcan way iska timaadaa in mataqaana isfaham waa iyo shidooyin ay mataqaana ay yimaadaan. Marka annagu mar kasta oo horena waa u nimid iyadoo oo shidooyin ka dhaceen Puntland, haddana waxaan rabnaa un Puntland oo nabad ah, wanaagsan, dadkeedu ay mid yihiin, meel u wada jeedaan, in la gaaro waktigii doorashada insha Allah. Marka intaasun baan u nimid, wixii awoodayada inaanu ku biirino, wixii taladayada aanu ku biirino. Intaas weeye ujeedooyinkayaga iyo imaatinka iyagu, ujeedo kale maanaan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa mar labaad, mar saddexaad waa ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Mahadsanidin.
Ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna saxaafadda kula hadlay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ayaa tilmaamay sida uu Cabdiweli Cali Gaas uu sheegay in ay u yimaadeen magaaladani siday uga qayb qaadan lahaayeen in aan shaqaaqo dambe ka dhicin magaaladani, islamarkaana Puntland ay gaartay horumar dheera.
Haddee siduu hadda Cabdiweli sheegay, waxa weeye mas-uuliyiin waxaan nahay deegaankan dee u dhashay, lagana sugaya haddii ay wax jiraan mar kasta inay isxilqaamaan oo yimaadaan oo maaragtay wixii jira ay ka qayb qaataan sidii loogu heli lahaa xal adigu markaas waara. Dalkan waa ogtihiin, ama dowladda ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meelo kale ha ahaadaan, mar kastaa markii ay waqti soo dhowaado xaalad baa taagtaag ma jirtay. Haddana sidoo kaleeto dee waxaa taagan baan waxaan rajeynayna haddii la yidhahdo in jid loo bixiyo. Wax badan oo hadda Puntland looga daysadaa jira, doorashooyin waa dhacay, wanaag waa dhacay. Waxaan rajaynaynaa inta hartana haddii la yidhaahdo in aanu sidaas wax looga daysada ay noqoto oo deegaanada dowlad goboleedyada kaleeto iyo kulli ay ku daysadaan inay xaalku ku dhammaado. Waan rajaynaynaa. Puntland waan qabaa in wax kastoo jira iyo wax kastoo mar kasta dhacaa aakhirka inay ku dhammaanayso wadahadal iyo isafgarasho.
Habeennimadii xalay ayay ahayd marka isimada gobolka Mudug ay soo gaareen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kuwaasoo horkacaya Islaam Bashiir, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada, iyagoo sheegay inay iyaguna ka qayb qaadan doonaan marxaladdii dhowaan ka dhacday magaaladani. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.